Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad u layaab badan. Qisadani waxay ka mid tahay kiisaskii ugu layaabka badnaa ee soo mara Dembibaare Kariim. Dembibaare Kariim waa wada garanaysaan ayay ila tahay, haddayna bari maayo. Qisooyin badan oo dembi baaris ah waad ku soo maqasheen, tanina taxanihiisii dembi baarista ayay ka mid tahay. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday dhammaadkii 2019-kii, wakhtigaa waxaa bilaabanayay 2020-kii. Waxay ka dhacay dalka Iiraan. Wakhtigaas waa wakhti dadka dhan ay wada garanayaan, waa xilligii uu bilowday cudurkii caalamka saameeyey ee coronavirus. Dembibaare Kariim wuxuu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah, anigoo gobolkayga iska jooga, xilliga aniga shaqadii waan ka fadhiistay oo retire baan ahaa, shaqogab ayaan ahaa, guriga ayaan iska fadhiyey, xaaskaygii carruurtayda ayaan waqti iskala qaadanayay. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa ila soo xiriiray, wuxuuna iga dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan inaan caasimadda usoo gaaro. Aniga waan yaabay, waa maxay mowduuca jira ayaan ku idhi. Aniga retire baan ahay, shaqadii waan ka fadhiistay, xilligan maxaan caasimadda ka qabanayaa? Ii sheeg waxaad iga baahan tahay. Wuxuu igu yidhi, Dembibaare Kariimow, arrinkan maahan arrin taleefon lagu dhammayn karo, ee waxaan rabaa si toosa inaan wada hadalnee, soo tag caasimadda imow. Waxaan ku yidhi, aniga wakhtigan xaaskayga ayaa dhibaataysan, way bugtaa, caasimadda ma rabo inaan imaado, howlo badan ayaa ii yaalla. May Dembibaare Kariimow, hawsha hawl ka weyn ayaa xagga naga sugaysee, soo carar, soo carar. Waayahay baan ku idhi. Markaa anoo xaaskaygu bugto ayaan xaaskaygii carruurtayda soo macasalaameeyey, waan soo tegey. Wakhtigaa safarkii caasimadda ayaa ii bilowday. Gobolka aan joogo magaalada caasimadda ee Tehraan waxa uu jiraa 12 saacadood. 12 saacadood oo safaraa kadib ayaan waxaa soo galay magaalada caasimadda aheyd. Markaa ayagu ciwaan ayay ii soo direen oo ah meesha ay joogaan. Meesha ciwaankeeda ii soo direen ayaan tegey, gudaha ayaan ugu galay. Markay arkeen Dembaare Kariim soo dhowow, waxaaba jooga ninkii mas-uulka ahaa iyo rag kaloo isaga la shaqaynaya. Waxaan ku yidhi, mowduucu waa sidee, see wax u jiraan, maxaa dhacay? Marka ayaa layidhi, dembi baare, safar baad ka soo gashay, waad kulushahay, sharaabkan qabow isku qabooji. Sharaab baa la ii keenay, la igu dejiyey. Aniga laakiin wejiyadooda ayaan eegayaa, waxaan ka dareemay inay welwelsan yihiin, wuxuuna ay ka welwelsan yihiin. Waxaan idhi, see wax u jiraan, maxaad ka welwelsan tihiin? Waxay dhaheen, Dembaare Kariim, kiis ayaa jira. Kiisku muxuu ah ayaan ku idhi. Waxay igu dhaheen, kiisku waxa weeyaan qolo hilibley ah oo hilibka iibisa ayaa waxay bilaabeen dameeraha iyo baqasha inay gowracaan. Baqashu marka waxaa la dhahaa xayawaanka faraska iyo dameerku ay iska dhalaan. Sa darteed hilibka waxay bilaabeen inay dadka ka iibiyaan oo magaalada geliyaan. Arrinka markaan ka war helnay, baaritaan ayaan ku samaynay, kooxdaasna waan soo qabannay oo hadda jeelka ayay joogaan. Kooxda hilibka ka ganacsanaysa dameeraha markhaatiyo ayaan u helnay, sidoo kale caddaymo ayaan u helnay. Waaba soo afjarteene, aniga maxaad igu yeerteen ayaan ku idhi. Markaa baakad sigaar ah ayuu ii soo dhiibay. Waxaan ku idhi, aniga sigaar ha ii soo dhiibine, see wax u jiraan, bal ila wadaaga. Waxau yidhi Dembaare Kariim, arrinku sidaad mooday maahan, laakiin arrinka hilibka ayuu khuseeyaa. Marka waxaan dareemay arrinku inuu ka weyn yahay dameeraha iyo baqasha. Waxaan ku idhi, see wax u jiraan? Wuxuu igu yidhi, wasiirka caafimaadka ayaa ila soo hadlay, waxaa la sheegay mowduucii dameeraha iyo baqasha la gowracayay inuu magaalada caasimadda ku faafay. Dad badan ayaa jira oo ka ganacsada, dadkaa lasoo xiray maahane kooxo kale ayaa soo baxay, dameeraha iyo baqashana dadka u iibgeeya, dadkana hilib lo'aad iyo ariya uga dhiga. Waxaan ku idhi, laakiin dameero iyo baqal hadday iibiyaan, anitaa shaqadayda maahan. Ani shaqadayda qof dembi galay, qof dil geystay, qof bangi jabsaday, waxyaalahaasa loo baahan yahay inaan xaliyo. Wuxuu yidhi, Dembaare Kariim, idhegeyso. Wuxuu bilaabay wasiirka caafimaadka inuu igu dhaho, asbuuc gudihiisa waa inaad arrinkan kusoo xalisaa. Anigana arrinkuu igu adkaaday, ilaa hadda waan xalin waayey, waan iska daba wareeganayaa. Marka waxaan rabaa kiiska inaan gacanta adiga kuu geliyo, aad iga soo afjarto. Waan ogahay qofka keliya oo kiisa kan soo afjari kara ayaa tahay. Aniga waan yaabay, waayo dembi baare ayaan ahay, qiimahayga ayaan garanayaa, oo badanaa aniga kiisaskan xalin jiray dilaayaal ayay ahaayeen, tuuga waxaday, inkastoo dilalka ay u badnaayeen, laakiin.
Hilib dameeraad iyo baqal iyo dad gowracaya inaan baaritaan ku sameeyo, taas qiimahayga ma ahan, qiimahaygu ka sarreeya. Waan eegay, waxaan ku idhi, niyahow, waxaad rabtaa sharafteeda inaad dhulka la gashid? Waxaad rabtaa dadku inay dhahaan Dambaare Kariim baa hilib dameeraad iyo hilib baqaleed baaraya, dad gowracay? Waxaas shaqadayda ma ahan. Arrinkan dhakhaatiirta iyo booliska ayaa xalin kara. Dhakhaatiirtuna baaritaan bay ku samayn karaan, booliskuna dadka waxaa ka ganacsada ayay soo qaban karaan. Marka anigoo dembi baare ah oo kiisaska waaweyn xalin jiray, maxaa kiisa kan yarka ah aad dusha iga saaraysaa? Wuxuu yidhi, i dhegeyso Dambaare Kariim, kiisa kan sidaan u malaynayna ma ahan. Annagoo baaritaan ayaan ku samaynay, waan xalin kari weynay, laakiin waxaan hubaa adigu inaad xalinaysid. Annagoo warkii wadna iyo anigoo yaaban ayaa waxaa soo galay taliyihii ciidamada dembaarista. Taliyihii markuu arkay, Dambaare Kariim, Allaha ku barakeeyo, soo dhowow. Marka isaga dadkii hore ayaan isla nahay, si fiican ayaan isku salaanay. Wuxuu yidhi, Dambaare Kariim, mawduucan waxaan rabnaa inaad naga soo xalisid. Waxaan ku yidhi, taliya, i dhegeyso, aniga xaaskaygu way bugtaa, gabdhahayga ayaa isugaya, waxbarashadii ayay ku guda jiraan, qoyskayga inaan waqti la qaato ayaan rabaa. Wuxuu yidhi, waan ogahay mushkilado badan inay dusha ka xambaarsan tahay, laakiin qadiyadan inaad xalisid ayaan rabaa. Waxaan hubaa inaad maalimo gudaheed ku xalinaysid. Dembi baare, arrinkan naga caawi mar haddaad caasimadda timi. Waxaa dhici karta wax badan inaan kaa faa'iidno, kiisa kana aad naga soo afjartid. Arrinkaasi khayr ayay noo noqonaysaa. Haddii aad arrinkaa ku fashilantid, aad ku guuldaraysatidna, taasina waa faa'iido kale oo khayr ayay noo noqonaysaa, oo adigana cashir ayaad ka baranaysaa, annaguna cashir ayaan ka baranaynaa. Marka waan fakaray, waxaan is iri, maadaama masaafo 12 saac aad soo goysay, niyo kiisa kan iska soo xali, waxba ha isdhibin oo dib ha ugu noqon gobolkii. Taliyihii guud ayaan waxaan ku yidhi, taliye, waan ogolahay. Wuxuu yidhi, Dambibaare Kariim, maadaama aad dalabkeenna aqbashay, amarkaagaa lagu shaqaynayaa. Wax allaale waxaad dalbato ayaa caasimadda ka shaqaynaya. Caasimadda adiga gacantaada ay ciidan ku jiraan, amarka adigaa siinaya, boolis, gawaari, waxaad rabtid waad naga helaysaa. Waxaan ku idhi, aniga hawshan rag yar uun baan u baahnahay. Waayahay, hadday saas tahay, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad kusoo afjartid. Waxaan idhi, waxaan rabaa raggii la soo xiray, taliyaashii soo xiray, waxaasoo dhan inaa baaritaan ku sameeyo. Waan ku ogolnahay bay dhaheen. 4 ilaa 5 gaari ayaa kula shaqaynaya oo ka mid ah ciidamada booliska. Waayahay baan ku idhi. Marka anigii ciidamadii waan soo tagnay, taliyaashii soo qabtay ragga hilibleyga ah ayaan la kulmay, faylashi ayaan qaatay, baaritaan ayaan ku sameeyey. Baaritaan dheer markaan sameeyey, waxaan ogaaday hilibakan dameeraha iyo baqasha inuu suuqa galay. Waxyaala waxaa jira suuqa hadday galaan sida looga saar adag tahay. Marka waxaan bilaabay inaan fakaro. Waqtiga karoona ayaa lagu jiray, suuqu isku cufnaa, ma fiicnayn oo suuqu ma fadhin. Markaa maalintii labaad subaxdeedii markii la gaaray, kooxdii ciidankeed ayaan soo kaxaystay si aan baaritaan u sameeyo. Suuqii baa baaritaan ka sameeyey caasimadda, laakiin waxba kama helin hilib dameeraad ah. Sidaasay tahay, caasimadda gobollo fara badan ayaa ku hareeraysan, gobolladaasna waa halka hilibka uga yimaado. 4 ilaa 5 meelood ayuu hilibka ka yimaadaa, waana meelaha hilibka lagu soo qalo. Marka waxaan go'aansaday meelaha hilibka uga yimaado magaalada in baaritaan aan ku sameeyo, laakiin waxaa jira gobollada qaar ka mid ah oo saxaraa ah. Marka meelaha saxaraaga ah qaar ayaa gobollada hilibka ka yimaada. Marka waxaan bilaabay meelahaasoo dhan inaan ciidan dhigo. Marka hilibka waxaa lagu soo qaadaa tallaagada yaryar iyo kuwo waaweynba, kadibna gaari ayaa la soo saaraa, gaariga ayaa lagu soo qaadaa, magaalada lagu keenaa. Sidaasay tahay, aniga iyo ciidanka oo meelaha fadhina, baaritaankii ka hayna, oo aan isleenahay bal waxaad eegtaan cidda magaalada hilibka soo gelisa. Waqtigaa waxay nagu gaartay 1dii duhurnimo. Markaa ayaan waxaan arkay gaari la yaab leh. Gaarigaa noociisa waa nooca hilibka lagu qaado, tallaagad ayaa saaran, xajmigeedu tallaagadaa wuu yaro weyn yahay. Magaalada halkii gaarigaas u socon lahaa magaalada ayuu kasii baxayaa. Markaa wuxuu taagan yahay dukaan hilibka lagu iibiyo oo magaalada koonaheeda ah. Markaa waxaan bilaabay inaan dhankii gaariga soo aadno. Gaariga ayaan istaajinay. Xagee ayaad u socotaa ayaan ku niri. Waa maxay dhanka aad u socotay? Waa xagga saxaraaga. Waxa uu yidhi, hilib ayaan wadaa. Hilibka aad wadid waa maxay? Hilibka qaar ka mid ah dukaanka ayaa ku dejinayaa. Gaarigan anigaa iskale, hilibkan qaado waa hilib lo'aad. Waa yahay, leysinkii gaariga na tus. Leysinkii gaariga ayuu na tusay, waan hubiyey. Marka anagu hub ayaan haysanaa, sidoo kale taleefanada fooneeyo ciidan ku wada hadlaan ayaan haysanaa. Waxa uu dareemay inaan ciidan nahay, waa uuna gartay. Waxaan ku niri, Boolis ayaan nahay, su'aal iyo jawaab oo keliya ayaan kaa rabnaa. Haye, waraaqadii caafimaadka ma haysataa? Haa buu yidhi. Waraaqadihii gaariga iyo tii caafimaadkaba soo saar baan ku nidhi. Waa uu soo saaray, waa uuna tusay waraaqadaha caafimaadka la siiyey, waa waraaqado saxa. Ninkani shahaado buuba haystaa, wax walba waa dabiici. Hilibka ayaan baaraynaa baa ku nidhi, noo fur tallaagadda. Hilibka ayuu noo furay, waan eegnay, waa hilib ari iyo hilib lo'aad. Waxaan ku nidhi, meeqa ayaad ka shaqaynaysay hilibka? Waxa uu yidhi, 15 sano ayaan ka shaqaynayay. Ninkaa da'diisu 30 ku dhowaad ayay ahayd. Wasaaradda caafimaadkana dee shahaado ayuuba ka haystaa. Marka ayaan ku idhi, wax walba way kuu saxan yihiin, naga raali ahow, waxaan baaraynay dadka dameeraha iyo baqasha ka ganacsada. Markaa intuu isoo yara eegay ayuu qoslay. Waxaan ogooday qosolkaasi inuusan sax ahayn. Marka ayaan ku idhi, sabab ayaad u qososhay? Wuxuu yidhi, adiga si fiican baa ku aqaanaa, dembibaare Kariim ayaa tahay, sannado badan ayaa wararkaaga maqlay, jaraa'idada ayaan kaa akhristay, telefishinada ayaan kaa maqlay. Adoo dembibaare Kariim ah isma lahayn dembibaaraha qiimihiisu heerka ayuu gaarayaa, isma lahayn dembibaare Kariimka caanka ahaa ayaa maanta dameero iyo baqal hilibkooda loo diraya oo baaritaan ku samaynaya. Waad iga yaabisay niyahow. Markuu sidaa igu yidhi, waxaan ku yidhi, arrinkaa waxba kaama khuseeyaan, aniga nin ciidana ayaan ahay, waajibaadka shaqadayda ayaan gudanayaa. Anigana markaa ninka waa ka shakiyey. Marka waxaan idhi, adeero soo fariiso. Su'aalo fara badan ayaa weydiiyey. Waxaan ku idhi, saxaraag waa cidla, cid joogta ma leh, waalidka saxaraaga ma degna, oo sababta haddee saxaraaga waqtigaa gobol ku yaalla maba jiraan, waa meel cidlo ah. Saxaraaga maxaad ka doonaysay? Cidna kuuma joogto. Aawo qoyskaaga, xaggee degan yihiin? Qoyskaygii magaalo heblaaye ayay degan yihiin oo gobolkan ayay ku taallaa, waa meesha hilibka ka keeno. Waayahay, waayahay, hilibka waad ka keentaa ma xuma, laakiin saxaraaga maxaad ugu socotay? Ninkaas su'aalaha aan weydiiyey badanaa wuu ka jawaabay. Saas ay tahay, luuqadiisa jirka markaan eegay waxaan ka dareemay sir inuu qarinayo. Si darteed ciidanka ayaan eegay, waxaan ku yidhi, dhegaysta, tallaagadda ninkan uu wato si fiican ha loo baaro. Ninkaa magaciisa Rashiid ayaa la dhahaa. Markaa waxay bilaabeen in ay tallaagadii baaraan, laakiin isagu wuxuu yidhi, dami baar, waa maxay baaritaanka faraha badan aad igu samaynaysid? Aniga qaybta caafimaadka waan soo maray, wax sharci darra kuma dhaqmayo, sharciga ayaan ixtiraamayaa. Waxaan ku idhi, waxaas ka bax, baaritaan xoog badan ayaad maraysaa. Ninkii markuu arkay gaarigiisoo la baarayo, tallaagadii oo hilibkii laga soo gurayo, markii wuxuu bilaabay in uu cararo, anoo dhanka tallaagadda iyo gaariga kusii jeeda iyo booliska baaritaankoodii. Markaan arkay inuu cararayo, mid ka mid ah taliyayaashii booliska ayaan baskoolada ka qaatay, xabad ayaan ku riday. Markaa wuxuu bilaabay inuu istaago. Waxaan ku yidhi, haddaad mar kale isdhaqaajisid, xabaddaa madaxa ayaan kaaga dhufanayaa. Xaggee ayaad u cararaysaa? Waan soo qabtay. Waxaan ku yidhi, haye, waa maxay sababtaad u cararaysid? Maya, waa yara naxay, waad garanaysaan, ciidan badan ayaan arkay. Adeer, waxaa ka bax, wax ayaad qarinaysaa. Ciidankii tallaagadii siday u baarayeen, arrin la yaab leh ayaaba tallaagadda ka soo baxay. Hilibka hilib baaba lagu qarinayeyba. Hilibkaasi waxay nala tahay hilib dameeraad iyo hilib baqaleed, laakiin maba ahanba. Tallaagadda waxaa hilibka lo'da iyo hilibka ariga lagu dul qarinayaaba waaba afar meyd. Afartaa meydna waa afar nin. Afartaa nin madaxyadoodii waa la gooyey. Sidoo kale arrinka layaab kale argagax geliya ayaa ah xubintoodii taranka intii la jaray ayaa xabadka loo saaray afartoodiiba. Layaab ay arrinkaasi ku noqotay. Kadib ayaan ku idhi, arrina kan maxaad u samaysay? Adigama bini aadanka ayaad ka ganacsataa? Markiiba dhakhaatiirta sharciga ayaan wacay, ambalaasta ayaan wacay, gaariga ambalaasta ayaa meesha yimi. Kadibna afartii meyd waa la qaaday si baaritaan loogu soo sameeyo. Marka anigana Rashiid waa soo jeebadeeyey, xarunta booliska ayaan keenay. Isagu waa dembiile, waxa uu la baxsanayay waa afartaa meydoo gaariga u saarnaa. Dhakhtarka sharciga waxa uu bilaabay inuu dedejiyo baaritaanka uu qaadayey, khaasatan afartaa layaab kale. Rashiid ayaan ku idhi, afartaa nin yaa dilay? Yaa kaala dameeya qorshahan? Wuxuu yidhi, aniga ayaa dilay. Dembibaare Kariim, aniga uma malaynayn in qorshahan liigu ogaanayo. Waxaan rabay qorshahan si qarsoon inaan u fuliyo, laakiin adiga markii aan ku arkay arrimahaagana 100 jeer ayaan maqlay inaad dembibaare halisa tahay. Marka aniga waan isbedelay, cabsi ayaa i gashay. Waxaan dareemay inay wax walba fashilmi rabaan ilaa adigu aad wax walba ka ogaatay. Marka anigoo ninkii waraysanaya ayaa liigu yidhi, wasiirka caafimaadka ayaa ku yeeraya. Waayahay baan idhi. Wasiirka caafimaadka ayaan u tegey. Wasiirka caafimaadka ayaa yidhi, haye, see wax u socdaan?
Waxaan ku idhi, annaga arrinkeennu wuxuu ahaa markii hore inaan dameer iyo waxaa baarno, laakiin arrinku dameer iyo baqal wuu ka weyn yahay. Waxaaba soo baxay dad la dilay. Malaha dadka hilibkooda maa laga ganacsadaa, war kama hayo. Waxaan u malaynayaa dilaayaal qarsoon inay jiraan. Afartaa ninna si la yaab leh ayaa loo dilay, oo intii la dilay ayaa xabadkooda waxa laga saaray xubnaha tarankooda. Sidaas ay tahay, waxaan rajaynayaa caddaymaha inaan ka heli doono Rashiid. Marka ayuu yidhi, waayahay, waayahay, caddaymaha waa inaad ka raadisaa Rashiid. Haye baan ku idhi, mudane wasiir, anigaa hawshan soo afjaraya. Markaa Rashiid ayaan dib ugu noqday. Rashiid ayaan waxaan ku idhi, Rashiidow, dilkan sababtaad u geysatay waa maxay? Maxaad raggan u laysay? Wuxuu yidhi, afartaa hadday mar kale soo noolaan lahaayeen, xataa iima noolaadeen, waan dili lahaa, si cusub ayaan u dili lahaa. Waxaan ku idhi, sabab? Waxa uu yidhi, sababtu waa midda igu kaliftay inaan afartoodaba dilo, dilkaa layaab kalena aan u geysto. Bal qisadan layaab kale ila dhegaysta uu ka sheekeeyey hiliblaha Rashiid ah. Rashiid wuxuu yidhi, aniga aabbahii ayaan shaqadan hilibka ka soo bartay. Mid ka mid ah dukaanada magaalada koonaheeda ku yaala ayaan ka shaqaystaa. Guri ayaan leeyahay, sidoo kale dhul yar ayaan leeyahay. Dhulkaa dhowaan ayaan iibsaday. Gurigaan degnahay ayaa igu yaraaday. Marka dhulkaan iibsaday 150 mitir weeye. Waxaan go'aansaday guriga inaan ka guuro, dhulka aan dhisto. Sida darteed afar shaqaale oo Bakistaaniyiin ah ayaan keensaday si ay guriga igu dhisaan. Waxaan ku yidhi afartaa Bakistaaniyiinta ah, cuntadiinna, cabitaankiinna, waxaasoo dhan ha ka walwalinina, gurigayga ayaad ku qoran tihiin oo gurigayga ayaan liga soo samaynayaa, waan lii keenayaa. Shaqadiinna uun si fiican u guta. Waayahay ayay dhaheen. Afartaa dhallinyarada ah shaqadooda si fiican ayay u haysteen. Maalintii koowaad, maalintii labaad, 4 maalimood markay ka shaqaynayeen ayaa maalin maalimaha ka mid ah guriga ayaa liiga soo garaacay. Waxaa iga soo garaacday gabadha xaaskayga la dhalatay ee Naciima. Gabadha da'deedu waa 15 sano jir. Markay soo wacday waxay tidhi, mowduuc muhiima ayaa rabaa inaan kaala hadlo, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga noogu imow anigii walaashay. Waayo ayaan ku idhi, laakiin arrinkaa wax weyn uma qaadan, waan iska yara daahay. Casarkii markay ahayd ayaan guriga ku noqday. Markaan guriga tegay waxaan arkay Naciima wadcigeedu inuu aad u liito, gabadhu oynayso, xaalkeedu xun yahay. Xaaskayga ayaan ku idhi, see wax u jiraan? Ayaduna sidoo kale way oynaysaa. Waa maxay musiibadan dhacday ayaan ku idhi, indhihiina ilmada ka wada daadisay. Waxay tidhi, arrinakan aniga ma filanayn. Arrinkee filanayn ayaan ku idhi, see wax u jiraan? Ila hadla, waad iska oynaysaan uun. Waxay tidhi gabadha shaqaalaha ayaan waxaan ku idhi, qadada u qaad oo u geey. Laakiin markay qadadii gabadha u qaaday, gabadha maskiinta ah si xun bay u galeen. See u galeen? Gabadha way ku xadgudbeen. Arrinkaas naxadin ayaan dareemay. Markiiba wax reaction ah kama bixin. Waxaan bilaabay in aan gabadha dhakhtarka u qaado. Gabadha diraceedu wuu jeexjeexnaa, sidoo kale jirkeeda dhaawacyo ayaa ka muuqday. Dhakhtarka dumarka ayaan u geeyey. Dhakhtarka dumarka markaan u geeyey waxa uu sheegay gabadhan in lagu xadgudbay, weliba hal uusan ku xadgudbin, afartooduba ay ku xadgudbeen. Markaa video ayay gabadhu sheegtay inay ka duubeen, ay doonayaan miidiyaha inay dhigaan, faafiyaan. Waxayna dhaheen, haddaadna sheegtid muuqaalkaaga ayaan faafinaynaa. Gabadhu aad bay u walwalsan tahay. Waxaan ku idhi, arrinkan aniga inaad ila wadaagtay ha ka soo qaadin, anigana iyaga istaraysiin maayo. Waayo ayay tiri. Marka aniga gabadhii ayaan guriga ku soo celiyey. Si dabiiciya ayaan afartii shaqaale ula dhaqmayey. Waxaan iska dhigayay mid aan waxba dareensanayn, arrinka aan ka warhayn, gabadhuna ay ka qarisay. Sidaasay tahay anigu waan fakarayay, sidee ayaad uga aarsataa afartaa mujrim ee gabadha yarta ah ku xadgudbay ayaan ku fakarayay. Maalintii saddexaad subaxeedii markii la gaaray, meherad ayaan tegay. Cunto iyo hilib oo aad u wanaagsan ayaan uga keenay. Sidaan u waday waan u imi. Waxaan idhi, Allah ina caafiyo, cuntadan iyo hilibkan ayaan inii wadaa maanta, cuntadan iyo hilibkan waa ku casuman tihiin. Waayahay ayay dhaheen. Kadibna waxay bilaabeen cuntadii inay cunaan, laakiin aniga cuntada waxaan ugu daray maandooriyaha lagu seexdo ayaan ugu daray oo dadka miirka ka kaxeeya. Markay cuntadii dhammaysteen, adigu xooba ay qaadqaateen, marba mid ayaa ku luloonayay, afartoodii miirka ayaa ka tegay. Anigana waxaan bilaabay afartoodii inaan mid mid u xirxiro, ilaa xarigga aan ku xirxiray aan gaarsiiyey heeray iska furi karin. Markaan afartoodiiba xiray, waan iska sugay intay ka soo kacayaan. Markay soo kaceen, see wax u jiraan ayay dhaheen, maxaad nagu samaysay, maxaad noo xirxiraysaa? Aniga markaa afartoodiiba waan soo fororiyey. Waxaan ku idhi, maanta xalfad ayaan wada leenahay, xalfadda Aniga ayaa ka kaabaynaya. Way naxeen. See waxu jiraan? Khaladkaa samayseen ma ogidin miyaabaa ku idhi, gabar yar inaad ku xadgudubteen ciqaabteeda ayaad maraysaan. Marka waxaan bilaabay ayagoo soo jeeda inaan xubnihii taranka ka jaro. Way qaylinayeen. Sidoo kale maadaama aniga dee hilibka sida loo qala aan aqaan, dee jarjariddana aan xirfad u leeyahay, qoorta ayaan afartoodii ka wada jaray, kadibna xarigga ayaan ka furay, dhulka ayaan dhigay, xubnahoodii ayaan laabta ka saaray, madaxyadoodii ayaan gees dhigay. Marka waxaan bilaabay inaan fakero. Waxaan ku fakeray, sidee ayaad afaratan nin magaalada aad uga saari kartaa? Sidee ayaad afaratan nin magaalada bannaankeeda ku geyn kartaa, kadibna halka aad ugu soo aasi kartaa, aad ku soo qarin kartaa? Marka waxaan ogaa magaalada bannaankeeda inuu jiro gobol saxara ah. Waxaan go'aansaday gobolka saxaraaga ah inaan geeyo. Haddaba waxaan ogaa in baaritaano la sameynayo maalimaha soo shaac baxay, baaritaanadaas oo ah dad ka ganacsada dameeraha iyo baqalaha. Waxaan isiri adiga baaritaan ayaa lagugu samaynayaaye, maxaa xal ku ah? Waan fakeray, waxaan go'aansaday hilib lo'aad oo badan iyo hilib ari oo badan inaan qalo, kadibna aan ku qariyo ragga meydadkooda, dusha aan ka saaro, oo markaa hilibka marka la eego hilib lo'aad iyo hilib ari inay yihiin markay boolisku arkaan si ay ii fasaxaan. Si darteed qorshihii ayaan diyaariyey. Markaan qorshihii habeeyey, gaarigayga ayaan soo kaxaystay, waan soo qaaday hilibkii oo meydadka aan ku qarinayo, tallaagad weliba aan kusoo riday. Anigoo iska socda waxaan ina arkay idinkoo saxaraaga ag taagan. Waxaan isiri qorshe samey, dukaanka magaalada koonaheeda kugu yaalla isku mashquuli. Dukaanka ayaan isku mashquuliyey. Cabaar kadibna waxaan bilaabay dhanka saxaraaga inaan soo dhaqaaqo. Idinkaaba iga hor yimiba. Waxaa bilowday inaad ibaartaan, i wareysataan, laakiin aniga markii koowaad aad ibaarteen aad waxba igu weydeen, waan farxay. Laakiin markaan adiga ku arkay waan naxay, aad baan u naxay, sababtoo adiga waxaan ogaa inaad tahay dembibaare Kariim, kiisaska si loo baaro inaad taqaanid, dilal badan aad xalisay. Waxaan isiri maanta ayaa gacanta lagugu dhigay. Laakiin marka aad tiri waxaan baaraynaa dameero iyo baqal, aan de marka anaga waxaan rabay inaan iska dhigo de qof aan kiiskaasi war ka qabin, adigana kugu maadaysta, laakiin adiga igu soo jeestayba. Waxaana sababtaan u cararayna waxa weeyaan afartaa meyd ee gaariga saaran. Saxaraaga sababtaan ugu socdayna waxa weeyaan afartaa meyd inaan kusoo aaso ayaan rabay. Markuu arrinkaa qirtay ninkii Rashiid ahaa, Dambaare Kariim wuxuu yidhi waan fakaray, waxaan is idhi arrinkan inay run tahay iyo inay been tahay iska hubi marka hore. Markaa waxaan bilaabay qaar ka mid ah booliska inaan u yeero. Waxaan ku yidhi gabadha dharkii ay xirneed oo jarjarnaa waa soo qaadaysaan, iyadana waad ii soo kaxaynaysaan, xaggan ayaad ii keenaysaan. Waayahay ayay dhaheen. Gabadhii Dambaare Kariim xaaskiisa la dhalatay waa la soo kaxeeyey. Xaruntii booliska qaybtii waraysiga ayaa laigu keenay. Gabadhu markay gudaha sidaa igu soo gashayba wejigeeda cabsi ayaa ka muuqda, argagax ayaa ka muuqda, xaalad nafsi ah ayaaba haysaba. Gabadhu ma awoodo inay hadasho. Rashiid ayaan ku idhi gabadhu ma jawaabayso, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi 28 maalimood ka hor gabadhan xadgudubka loo geystay dartii xaalad nafsiya ayay gashay, mana awoodo inay hadasho, mar walba way argagaxsan tahay oo iyadoo fiigsan ayay kusoo eegaysaa. Wixii maalintii kow ila soo hadlaysa ka dameeyey maba hadlinba gabadhu. Marka waxaan bilaabay gabadha inaan dhakhtarka sharciga ahaa aan u diro si baaritaan kale loogu sameeyo, dareeraheeda loo baaro, si yacni loo hubiyo inay raggaasi gabadha ku xadgudbeen iyo in kale. Ileen Rashiid afka unbuu ka sheegay, hadduu rabo been buu sheegin, hadduu rabo run buu sheegin. Markaa gabadhi baaritaan ayaa lagu sameeyey. Markii la hubiyey waxaa la ogaaday arrinku inuu sax yahay oo gabadha afartaa nin ee Bakistaaniyiinta ah ay ku xadgudbeen. Anigoo raba arrinkii inaan shaaciyo, mas-uuliyiin dowladda ayaa ii yimi. Waxay dhaheen arrinkan waa in la qariyaa, saxaafadda ma doonayno inay ogaato, waayo dalka Bakistan waxaa nagala dhexeeya cilaaqaad diblomaasiyadeed ayaa nagala dhexeeya, cilaaqaadkaasi ma rabno in uu lumo. Waxaan ku yidhi aniga arrinkiina siyaasadda waxba igama khusayso, laakiin safaaradda Bakistan ee dalka ku taalla arrinkan ha loo sheego. Aniga saxaafadda dhahdan ka joojiya, amarkiina ayaan qaadanayaa, laakiin gabadhan raggan sababta loo dilay waa xaqa ay gabadhan ka galeen. Waayahay ayay dhaheen. Marka baaritaan ay afartii nin lagu sameeyey, waxaan ogaaday afartaa nin inay waddanka si sharci darra oo tahriib ah ay ku soo galeen. Marka arrinkaa la arkay, sidoo kale taleefanadoodii ayaan afartiiba soo helay, laakiin taleefanadooda waxaa ku xiran lambaro sir ah, way adag tahay in la furo. Marka waxaa jira booliska qayb u tababaran taleefanada iyo waxyaalaha laabtoonnada iyo la jebin waayo u jebiya. Qaybta ayaan geeyey si ay taleefanada u jebiyaan. Taleefanadii ayay jebiyeen.
Markaan taleefanadii furay, waxaan ku arkay muuqaallo aad u fara badan oo gabdho la waxyeelay ah oo muuqaalo laga duubay ah. Gabdhaha muuqaaladooda xataa waxaa ku jirta gabadha maskiinta oo Naciimo ah. Muuqaalada dad gaara ayaa loo diray. Bal raggani waxay samaynayaan, cimrigooda raggaa wuxuu u dhexeeyaa 20 ilaa 30. Waa dad waaweyn, iskuma xishoonayaan, laakiin muuqaalada waaba lasii faafiyaaba, baraha bulshada laguma faafiyo. Dad gaara ayaa loo diraa oo aan isiri cudurro nafsiya ayay qabaan. Dadka kooban WhatsAppka ayaa loogu diraa, lacag ayaana lagaga qaataa, waddanno kale ayay joogaan. Muuqaalkii loo diraba lacag cadadkeedu fara badan yahay ayaa lagaga qaataa. Marka Rashiid arrinka uu sameeyey waxay ahayd arrin uu ku difaacanayay sharaftiisa. Sidaa darteeda arrinkii si tartiib tartiib ah ayuu magaalka ku galay, waa uu faafay, waa la ogaaday arrinkaas. Kadibna nin ganacsadaha ayaa ka war helay. Ninkaa ganacsadaha ah waxa uu bilaabay in uu Rashiid damaanad qaado. Rashiid isaga waa la xukumay, sanada ayaa lagu xukumay, laakiin sanadaha lagu xukumay markii maxkamaddii iyo looyaradii isla eegeen, Rashiid waxaa la yidhi damaanad qaad waa loo samayn karaa. Mar allaale markii loo baahdana xarunta booliska ayaa looga yeerayaa, wuu imaanayaa, intiisa kale bannaanka ayuu joogayaa. Sanadaha uu xabsiga ku xukuman yahay bannaanka ayuu ku xukuman yahay. Wakhtigii loo baahdo laga shakiyena toos ayuu xarunta booliska u imaanaya. Hadduu isku dayo inuu baxsadana markaa ciidan baa laga daba tirayaa, waa lasoo qabanayaa. Marka ninkan waxaa la rabay markaa si uu bannaanka ugu noolaado qof mas-uul ah inuu damaanad qaado. Marka waxaa jiray nin ganacsado ah oo hanti fara badan Ilaahay siiyey. Ninka ayaa Rashiid damaanad qaaday. Wuxuu yidhi mas-uuliyaddiisu aanay dusha iga saaran tahay. Waayahay baa la yidhi. Markaa Rashiid sidaa ayuu bannaanka ku yimi. Rashiidna khalad buu sameeyey oo dad buu dilay, laakiin sidaasay tahay sharaftiisa ayuu difaacanayey oo sharafta gurigiisa ayuu ilaashanayey, maadaama raggani sharafta gurigiisa ay ku xadgudbeen. Dadka qaar waxaa jira sharaftooda aad u ilaashada, sharaftooda haddii wax yaroo xadgudubaa lagu sameeyana cidda ku samaysay aad ula xisaabtama. Marka Rashiid sharaftiisa ayuu difaacanayey. Sidaasay tahay ninkii Rashiid ahaa nolol fiican ayuu ku noolaaday, bannaanka ayuu iska joogaa. Markii looga baahda xarunta booliska, booliska ayaa u yeera, si fiican ayuu u dhaqmaa. Laakiin gabadhii Naciime aheed xanuun nafsiyana ayaa ku dhacay. Gabadha xaaladdeeda caafimaad aad bay uga sii dartay. Waxay bilowday inay isla hadasho, mararka qaarkood meelaha ku maqan tahay iska fakarayso, mararka qaarkood ay leedahay hay soo dhowaan, dhib ha ii geysan. Markaan arkay xaalka ay gabadhu ku sugan tahay, waxaan bilaabay gabadha inaan u diro dhakhtar nafsi ah ee daweeya. Dhakhtarka ayaan u geeyey, ilaa haddana isaga ayaa daweeya. Qisadani qisooyinkii igu la yaabka badnaa ee isoo mara ayay ahayd. Bal rag gabar yar afartoodiiba ay ku xadgudbeen. Yani dadka qaar waa xayawaano. Bilo kadib magaalada caasimadda waxaa kala kulmay ninkii Rashiid ahaa oo shaqadiisa hilibka iska wata, si fiican u shaqaysanaya. Rashiid ayaa waxaan ku idhi, haye Rashiid, hadda howlaha wuu ku kala degan yihiin sooma ahan? Markuu i arkay wuu igu farxay, hab ayuu i siiyey. Wuxuu yidhi, taliya Allah ku barakeeyo, adiga ayaa igu saaciday inaan hadda bannaanka joogo. Waxaan ku idhi, adiga horta dembi waad gashay, waa khaldantay, laakiin sidaasay tahay sharaftaada difaacanaysay. Inkastoo yacni aad muwaadin aad tahay, gabar muwaadinada dalka u dhalatay aad difaacday, afartaa ninna ay waddanka sharci darro kusoo galeen, yani way kaa khaldanaayeen. Sidaas ay tahay dil inaad geysatid ma ahayn. Hadda kadib hadday khaladaad dhacaan waa inaad arrimahaasoo kale booliska la wadaagtaa. Ma ahan xadgudub dil inaad geysatid, sharcigu kuma banaynayo inaad dil geysatid, laakiin naftaada inaad difaacatid waa lagu banaynayaa. Laakiin inaad wax qorshaysid aad dil geysatid ma fiicna. Hadda waa badbaaday, laakiin mar kale arrinkaasoo kale ha isku dayin. Waxaa ku soo haray raggii ka ganacsanayay dameeraha iyo baqasha. Baas aniga iyo booliska ayaa baaritaan ku samaynay, gacanta ayaan kusoo dhignay, leysinka ganacsiga hilibka waa lagala noqday. Sidoo kale sanado badan ayaa la xukumay, waayo xayawaan aan xalaal ahayn, sidoo kale dadku ay ku xanuunsanayaan ayay iibinayeen. Maadaama baqasha iyo dameeruhu aysan lacag badan ku fadhiyin, ayagoo duurarkaa iyo meelaha tuulooyinka iska wareeganaya ayay iska soo kaxaysanayeen, way gowracayeen, hilibkooda way jarjarayeen, kadibna hilibka lo'da iyo hilibka ariga ayay ku dhex darayeen si aan loo kala garan. Dadkuna markay hilib qaadanayaan cadkan weyn markay arkaan ay dhahaan kan ayaa weyne, kanna soo sii, sidaasna ay ku qaataan hilibkii dameeraha iyo baqasha. Dadku ma kala garanayaan wuxuu waa hilib uun, sidaa ayay ku qaadanayeen. Ayaguna halkaas lacago badan ay ka faa'iidayeen, maadaama markii loo eego ariga iyo lo'du ay qiimahooda aad u sarreeyaan, lacago fara badan la siiyo, sidoo kale la ilaasho. Marka ariga iyo lo'da hilibkooda ayay ku badsanayeen.
Dadkaas sidaa ayaa sannado badan loogu xukumay. Sidaasay tahay, waalidiinta waxaan uga degayaa inaysan ilmahooda aysan u dirin rag guri uga shaqeeya oo shaqaale ka ah ama kuwo deris la ah oo ku dhow iskaabulo ah. Kuwaasoo kale, yacni gabar haddaad dhashay ha u dirin cuntada, ha ugu dhiibin, ha dhihin cuntada u geey. Raggu qaar baa damac badan, qaar baa sida xayawaaniinta oo kale u fakaraya. Dadku isku mid maaha, in wanaagsan iyo in xunba way leeyihiin. Marka waxaa dhici karta in xun inay ku jirto, sida hadda ragga guriga dhisayey oo gabadha yar markii cuntada loogu dhiibay 15 sano jirka ah ay ugu xadgudbeen. Marka intii aad gabar ugu dhiibi laheed, waxa fiican wiil hadduu guriga joogo inaad wiil ugu dhiibtid, haddii kalena aabbaha gurigu uu u qaado u geeyo. Marka gabdhaha laga taxadaro, waayo gabdhuhu waxyaalo badan ay u nugul yihiin markii loo eego wiilasha, waxyaalo badan ay halis ugu jiraan. Marka sidaa darteed in la ilaaliyo oo laga taxadaro waa muhiim. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka lahayd ee ku dhacday Dembibaare Kariim, oo ahayd dee qisooyinka ugu layaabka badnaa uu ka warramo ninka Dembibaare Kariim la dhaho. Waxa uu ka soo jeedaa dalka Iiraan. Qisooyin badan ayuu leeyahay oo dembi baaris ah. Marka qisooyinkiisa way kala duwan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad jeceshihiin qisooyinka Dembibaare Kariim. Hadda kadib waxaan isku dayi doonaa haddii aan qisooyin kaloo Dembibaare Kariim ah inaan la kulmo inaan inala soo wadaagi doono. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waa ina xiise gelisay ayay la tahay, waa ina cajab gelisay. Wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii tala ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro, sababtoo like-ta badan muuqaalka waxay ka caawisaa inuu sii faafo, sidaa darteedna asxaab badan ay qisadu gaarto ayna ka faa'iidaystaan, janaalkana ay kusoo xirmaan. Marka si taasi annagana dhiirigelin noogu noqoto, shidaal noogu noqoto, shidaalka aan qisooyin kusoo badin lahayn, saaxiibayaal, waxaad nagu caawisaan inaad muuqaalka like-ta aad ugu dadaashaan, fartan aad deeqsiyaal ka noqotaan, waayo fartaa uunbaa muuqaalka saaraysaa meesha like-ta. Annaga arrinkaas wax weyn buu noo tarayaa, laakiin adiga waxa laga yaabaa wax yaroo basiida inuu kula yahay, yacni wax lacag kaaga baxaysa ma ahan, waqti badan kaaga bixi maayo, sikanna uunbaa ku taabanaysaa. Marka isku daya muuqaalakan 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan. Waan ogahay muuqaalakan markuu hal maalin ama ka badan yaallo 2000, 3000, 4000 ayaa daawanaysa. Bal ka waran kunka ugu horreeya hadday like saarto, muuqaalkaasi meel fog ayuu gaarayaa. Bal isku daya muuqaalakan 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan. Sidaas ayaan rajaynayaa anna. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka dambibaarista ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.